رب ارحم على شيخنا عبد الله نور الهدى. إنه هو ابن علي من أخيارنا الرشدا. بهي تقي عجيب السخاوة الأمجدا. تاج الأتقياء.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka kalabta sida tooska ah idinkala soo hadlayo waa masjidka oo uu gacanta oo ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Tookiyo oo ku yaal xaafadda Sanca, gaar ahaan dhanka degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxaa koordhow halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu daahfurayey siyaaradii loogu magac daray Siyaaratu Mashaa'iq, kuwaa oo lagu xusayay Allaha u naxariistay caalamiinta kale ah Sheekh Cabdulaahi Cali Maalin, Sheekh Cabdulaahi Wehliye iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi, oo sanad kasta xilligan oo kale lagu qabto siyaaradooda halkan. Waxaana siyaarada lagu daafuray akhrinta khidmooyin qur'aan, amdax kala duwan oo lagu ammaanaya xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo qasaa'id loogu talagalay oo lagu ammaanaya Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Cali Maalin.
يا شفيعي يوم القيامة في الحشر فكن لي يا أكرم شفعائي. لك قد جئت زائرا وتوسلت بجذو يديك والآلاء.
رب ارحم على شيخنا عبد الله نور الهدى. إنه هو ابن علي من أخيارنا الرشدا. بهي تقي عجيب السخاوة الأمجدا. تاج الأتقياء العلماء والمحبوب من سعداء.
Akhrinta khidmooyinka kadib iyo salawaadka, waxaa goobta kelimaado kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii mashaa'iqda.
Ziyaartii waalidiintayni mashaaikhdayna yaa noo bilaabatay. Ziyaarta isku xambaaro waaye. Waxaa waaye mashaaikhdayni oo cilmiga aan ka soo qaadanay na soo tarbiyeeyeen iyo waalidkeenna soo tarbiyey waa iskula jirnaa. Shaykhayna waalidkayn ahaay Sheekh Cabdulaahi Cali Maalin ugu horeeyo, shaykhayna Sheekh Cabdulaahi Weheliye Gacad Raage oo ku xigo oo cilmiga aan ka soo qaadanay, shaykhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo kusii xigo. Raggaasay xambaarsan tahay siyaarta, waana maanta Axada ay noo bilaabatay bifadlillaahi. 3 galbood khidmada ay noo soconayso xirta ha ogaato. Maalinta Arbacaadna waxaa noo soconaya subici, galabtiina waa bannaanbax, habeenka Khamiistana dhafar waaye. Xirta fasax ma ahan galabta laga bilaabo ilaa Khamiis laga gaaro. Intaas waxaa la rabaa mashaaikhdayne inaan u ducaynaa la rabaa.
Sheekh Cabdulaahi Cali Maalin oo ah waalid murabbi, wuxuu dhashay kuna dhashay goobahan waxa soo socda hadda. Wuxuu dhashay xagga hijriga 1352-dii, wuxuuna geeriyooday 1443. Taariikhda hijriyada 1352-dii u dhashay, waxaana wafaadkiisu ku soo aaday 1443. Haddii la kala jaro da'diisu waa 91 sano. Cumrigiisa wuxuu gaaray uu ku dhintay 91 sano. Allah u naxariisto. Taariikhdaasu Waxaa ayadana la isticmaalaa miilaadigee, waxay ku aadan tahay 1931-dii dhalashadiisa. Dhalashadiisu waxay ku aadan tahay 1991-dii, wafaadkiisana wuxuu ku soo aadaa 2022. Waa isla siyo da'du waa 91-dii. Shaykha wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Cadale. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale ayuu ku dhashay. Halkuu ku dhashay ayuu tacliimta ka soo bilaabay. Waxaa la geeyey, waalidkiis geeyey, dugsigii loo yaqiinay Macalin Axmed Hilowle. Waxaana u macallimahay Macalin Axmed Hilowle wiilkiisa Macalin Maxamed Macalin Axmed ayaa u macallimahay oo qur-aanka u bilaabay, soona baray ilaa uu ka gaaro jalaad khamiisa gebagabadiisa Suuratulxashri. Markuu dhex maraya halkaas aayadda toddobaad, abaaraa dhacday oo dugsiga waa lagu kala haaday. Asigoo weli yar oo baahida qur-aanka qabo, wuxuu uu soo gudbay magaaladan Muqdisho. Asoo qur-aankii baahi u qaba, wuxuu u tegay macallin kale oo macallimiintiisa ka mid a, Macallin Xuseen Gaab la yidhaahdo. Qur-aankii waa u dhameeyey. Markuu qur-aankii u dhameeyey, asalkiisu halka ahaa ee deginkaas Cadale uu ka yimid ayuu ku laabtay. Wuxuu qur-aanka si haddani mugle uga naqtiinsaday macallinkiisa Macallin Maxamuud Cariif oo qur-aanka ka naqtiinsaday. Kadib markuu qur-aanka si fiican u soo bartay, wuxuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna bilaabay xalaqaadka xernimada. Wuxuuna ka bilaabay shaykhiisa Sheekh Muxudiin Raagaxaayow ayaa u bilaabay duruusta hore, kutubta yaryarka ah oo dhan u akhriyey ilaa minhaaj uu ka soo gaaro. Sheekha tarbiyadiisa sidaa ahayd aada ugu dadaalay. Kadib markii uu xoogaa soo barbaaray, sheekhiisina u ogolaaday, wuxuu u tagay haddana sheekh mashaa'ikhdiisa ka mid ahaa, Sheekh Cali Muumin. Sheekh Cali Muumin ee minhaajka lagu yaqiinay oo afarta rubac oo minhaajka haddana ka akhristay. Markaasuu mashaa'ikhdiisa kalena dib isugu marmaray. Intaasoo sheekha uu lahaa, wuxuu ahaa sheekh culummada aad ugu khidmeeya oo kuwa ka weyn asaga iyo kuwa lamidka iyo kuwa ka yarba aad u jecel ee u adeego ahaa.
Qirada iyo qurbaanka thawaabka ka xasila Nebi Maxamed aanu hadiina allaa gaarsi, ahalkiisa, cashiiradiisa, ansaartiisa aanu hadiina allaa gaarsi, khaasatan sheekhayna Sheekh Cabdilaahi maaragtay, alxamdulilaahi, Cali Maalin aanu hadiynay allah gaarsiiyo. Rilaa raxmayo maqfira cidqa allah siiyo, caynu raxma allah siiyo, caynu qalabna allah ka koriyo, qabrigiisa waasac allah ka dhigo, miisaankiisa xasanaadna allah ku cuslee, kitaabkiisana midig siraadkana kalbarqe, duriyaduu ka tegana allaha barakee, risqigooda allaha waasiciyo, diinkooda naafic, ciziya taraqe. Khaasatan sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan caafimaad taama, cimri dheer, cibaado maqbuula. Faraca kaleeto maaragtay shiiqu ka tega ayagana muraadadooda allah sahal. Siyaarada inta ka soo qayb gashay oo xoog uga soo qayb gashay, xandho uga soo qayb gashay, dhammaantood muraadadooda allah sahal.
Alle ha u naxariista mashaa'ikhda ayaa ahaa mashaa'iq cumrigooda ku bixiyey fidinta iyo uqidmeynta diinta Islaamka, waxaana ka aflaxay kumanaan ku goladeysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxayna ahaayeen mashaa'iq u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale siyaaradooda lagu qabtaa halkan. Halkan kalabta siyaarada lagu daafuray ayaana socon doonto muddo 3 maalin ah. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Tokyo, degmadii Yaaqshiid, magaalada Muqdisho.